Magacaygu waa Cumar Maxamed Ismaaciil, Shabaabna waxay ii yaqaaneen Nuur. Waxaan ku dhashay magaalada Gaalkacyo, da'daydu waa 40. Marka yaraanteydii iyo Gaalkacyaan intaas joogay, reer Gaalkacyaan ahaa. Adiga dhowaan baan Xamar joogay, Xamar soo wareegay. Xamar waxaan ka ahaa macallin oo dad qurba joogahan, niman qurba joogahan online-ka uga dhigayay Qur'aanka. Anoo sidii u jooga waxaa ila soo hadlay nin aan qaraabo nahay oo nimankan Shabaabka ah, ninkaas oo magaciisa la yidhaahda Maxamed Xasan Cabeeye na ku magac dheer. Ninkaas markuu ila soo xiriiray, adiga qorshe booqasho ah noogu imow buu yiri, bal noo imow mar. Qorshe adiga markii hore islamaanaan afgaran, aakhirkii adiga waayahay waa kuu imaanayaa baan idhi. Wuxuu ii soo diray baabuurka lacagtiisiibuu ii soo diray. Jilib baan sidii ku tegey. Jilib markaan tegey, asagii lama aana kulmina, niman buu igu xiray. Nimankii baa isoo dhoweeyey. Nimankii markay isoo dhoweeyeen guri igeeyeen oo xoogaa aan joogay, waxay dhaheen, "Niyahow, mucaskar baan kuu diyaarinaynaa oo aad aadaysaa meel tababaroo dhibow ah." Xoogaa iyagii markaan ka gaws haystay, asagii baa ila soo hadlay, "Waad soo laabanaysaa, degdega aad," buu yidhi. Sidii baan ku aaday. Adiga mucaskarkii wuu noo socday, rag dhowr boqol, 200 iyo dhowr iyo labaatan nin ahaa meeshaas joogay. Waxaa reer waqooyi ahaa adiga dhowr iyo toban nin baa reer waqooyi ahayd, 18, 17 meelahaasa ahayd reer waqooyi ahayd. Sidiiba meeshii noogu soo dhammaatay. Oromana waxaa ahaa 50 nin oo waxaa nagu jiray Oromo ah baa ahaayeen. Meeshii way noo soo dhammaatay. Macaskarkii markuu noo dhammaaday, waxaan aadnay meeshii dabridka, meel oo dabridahoo la yiraahdo Arabow baan aadnay. Arabow markaan aadnay, meeshii baan dabridkii ku samaynay oo u dhow Buulo Ooman u dhow. Dabridkii markaan meeshii ku samaynay, waxaa naloo keenay ciidan oo jamhadaha laga soo aruuriyey Jubbooyinka. Kuwaas markii naloo keenay, meeshiibaa waxaa nalaga dhigayay ciidan isku macaskarka ka soo wada baxay. Ciidankii macaskarka ka soo wada baxay markii nalaga dhigahayay, waxaa la sameeyey markaa sidii waxaa naloogu qaybiyey tuuti. Meeshii waxaan ku galnay dhoolatus. Dhoolatuskaas waxaa la odhanayey, tababarkaas waxaa loogu magac daray Xasan Barsane, waxaana noo soo xoray Mahadkaratay. Kaasusaa markuu noogu dhammaaday, 2 maalmood kadib waxaa haddana noo yimid Cali Dheere. Haddana isla raggii oo laga dhigayo inay xarun kale ama tababar kale yihiin baa tuutihii laga bedelay. Tuutihii markii laga bedelay, tuuto kalea loo geliyey. Waxaa la yidhi ayagana waa ciidan cusub oo tababarka ka soo baxay kuwaanina. Sidiibaa iyagana lagu geliyey iclaamka oo looga dhigay ciidan cusub, waana isla ayagii. Waxay kaloo ragga ka dhex xuleen rag 60na oo ay dhaheen waa rag isqarxinahaya, oo ayagana dirays gaara loo geliyey. Kuwaasa iyaguna jiray. Marka sidaasa meeshii markay ahayd, waxaan samaynay marka meeshii asaas markay noogu dhammaatay, waxaana waa nala soo qaada, meel bayna keeneen, wayna qaybqaybsheen, qolaba meel bay geeyeen. Annaga marka meel baa nala geeyey, marba meel baa inta dhowr meelood nala geeyey baa waxaa naloo soo qaaday. Markii dambe magaalada la yiraahdo Iidaale baa nala keenay. Iidaaladii meeshaas markii la keenay, haddana meel xagga ka oo tuulo ah oo la yiraahdo Barbaare, Xabaal Barbaare baa nala geeyey. Halkaasaan anugu kaga soo kacay. Markaan halkaan imid, diyaarad tikidkeedii baa la ii soo diray. Anoo aeroboorka raba inaan ka baxa, waxa ay qabtay ciidamada oo Koonfur Galbeed oo nabad sugidda baa ay qabtay. Sidaasay ahayd marka arrintu nisa. Marka waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba ka codsanahayaa, maadaama anigu aanan kolley cidna hadda aanan Soomaaliyeed aanan dhib u geysan, taliska nabad sugidda Koonfur Galbeed waxaan ka codsanahayaa cafis baan ka codsanahayaa. Sidoo kale dowladda Koonfur Galbeed iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed waxaan ka codsanaya iyagana cafis dhammaantood, maadaama haddee dadku waa khaldamaayo, Ilaahay baa makhaldamo ah. Marka sidaasaan ka codsanahayaa dhammaantood. Magacaygu waa Cumar Maxamed Ismaaciil, Shabaabna waxay ii yaqaaneen Nuur. Waxaan ku dhashay magaalada Gaalkacyo, da'daydu waa 40. Marka yaraanteydii iyo Gaalkacyaan intaas joogay, reer Gaalkacyaan ahaa. Adiga dhowaan baan Xamar joogay, Xamar soo wareegay. Xamar waxaan ka ahaa macallin oo dad qurba joogahan, niman qurba joogahan online-ka uga dhigayay Qur'aanka. Anoo sidii u jooga waxaa ila soo hadlay nin aan qaraabo nahay oo nimankan Shabaabka ah, ninkaas oo magaciisa la yidhaahda Maxamed Xasan Cabeeye na ku magac dheer.
Ninkaas markuu ila soo xiriiray, adiga qorshe booqasho ah noogu imow buu yiri, bal noo imow mar. Qorshe adiga markii hore islamaanaan afgaran, aakhirkii adiga waayahay waa kuu imaanayaa baan idhi. Wuxuu ii soo diray baabuurka lacagtiisiibuu ii soo diray. Jilib baan sidii ku tegey. Jilib markaan tegey, asagii lama aanan kulmina, niman buu igu xiray. Nimankii baa isoo dhoweeyey. Nimankii markay isoo dhoweeyeen guri igeeyeen oo xoogaa aan joogay, waxay dhaheen, "Niyahow, mucaskar baan kuu diyaarinaynaa oo aad aadaysaa meel tababar oo dhibow ah." Xoogaa iyagii markaan ka gaws haystay, asagii baa ila soo hadlay, "Waad soo laabanaysaa, degdega aad," buu yiri. Sidii baan ku aaday. Adiga mucaskarkii wuu noo socday. Rag dhowr boqol, 200 iyo dhowr iyo 20 nin ahaa meeshaas joogay. Waxaa reer waqooyi ahaa adiga dhowr iyo toban nin baa reer waqooyi ahayd, 18, 17 meelahaasa ahayd reer waqooyi ahayd. Sidiiba meeshii noogu soo dhammaatay. Oromana waxaa ahaa 50 nin oo waxaa nagu jiray Oromo ah baa ahaayeen. Meeshii way noo soo dhammaatay. Macaskarkii markuu noo dhammaaday, waxaan aadnay meeshii dabridka, meel oo dabridahoo la yiraahdo Arabow baan aadnay. Arabow markaan aadnay, meeshii baan dabridkii ku samaynay oo u dhow Buulo Ooman u dhow. Dabridkii markaan meeshii ku samaynay, waxaa naloo keenay ciidan oo jamhadaha laga soo aruuriyey Jubbooyinka. Kuwaas markii naloo keenay, meeshiiba waxaa nalaga dhigayay ciidan isku macaskarka ka soo wada baxay. Ciidankii macaskarka ka soo wada baxay markii nalaga dhigahayay, waxaa la sameeyey markaa sidii waxaa naloogu qaybiyey tuuti. Meeshii waxaan ku galnay dhoolatus. Dhoolatuskaas waxaa la odhanayey, tababarkaas waxaa loogu magac daray Xasan Barsane, waxaana noo soo xoray Mahadkaratay. Kaasusaa markuu noogu dhammaaday, 2 maalmood kadib waxaa haddana noo yimid Cali Dheere. Haddana isla raggii oo laga dhigayo inay xarun kale ama tababar kale yihiin baa tuutihii laga bedelay. Tuutihii markii laga bedelay, tuuto kalea loo geliyey. Waxaa la yidhi ayagana waa ciidan cusub oo tababarka ka soo baxay kuwaanina. Sidiibaa iyagana lagu geliyey iclaamka oo looga dhigay ciidan cusub, waana isla ayagii. Waxay kaloo ragga ka dhex xuleen rag 60na oo ay dhaheen waa rag isqarxinahaya, oo ayagana dirays gaara loo geliyey. Kuwaasa iyaguna jiray. Marka sidaasa meeshii markay ahayd, waxaan samaynay marka meeshii saas markay noogu dhammaatay, waxaana waa nala soo qaada, meel bayna keeneen, wayna qaybqaybsheen, qolaba meel bay geeyeen. Annaga marka meel baa nala geeyey, marba meelba inta dhowr meelood nala geeyey baa waxaa naloo soo qaaday markii dambe magaalada la yiraahdo Iidaale baa nala keenay. Iidaaladii meeshaas markii la keenay, haddana meel xagga ka oo tuulo ah oo la yiraahdo Barbaare, Xabaal Barbaare baa nala geeyey. Halkaasaan anugu kaga soo kacay. Markaan halkaan imid, diyaarad tikidkeedii baa la ii soo diray. Anoo aeroboorka raba inaan ka baxa, waxa ay qabtay ciidamada oo Koonfur Galbeed oo nabad sugidda baa ay qabtay. Sidaasay ahayd marka arrintu NISA. Marka waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba ka codsanahayaa, maadaama anigu aanan kolley cidna hadda aanan Soomaaliyeed aanan dhib u geysan, taliska nabad sugidda Koonfur Galbeed waxaan ka codsanahayaa cafis baan ka codsanahayaa. Sidoo kale dowladda Koonfur Galbeed iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed waxaan ka codsanaya iyagana cafis dhammaantood, maadaama haddee dadku waa khaldamaayo, Ilaahay baa ma khaldamo ah. Marka sidaasaan ka codsanahayaa dhammaantood.